Hadda waxaad isleedahay, waxaad isu malaysaa inaad faa'iiday. Kulaylka hadda kuu bilaabanaya, hadda ayaa kulaylka. Fiiri, fiiri. Haweenku kulayl bay naga hayaan, kul bay naga hayaan, saddex kulayl bay weliba naga hayaan. Diinta haddaad wax ka taqaanaa, saddex kulayl way fahamta, soo maha?
Waa fahmaa.
Kulaylka jiifkay naga hayaan, waxay naga hayaan kulaylka carruurtay naga hayaan, kulaylka uurka iyo xaamiraday naga hayaan. Waxaasoo dhan bay soo maraan, ma garata warkayga?
Haa.
Had iyo jeer waxaa fiican ninka ragga ah inuu dul qaato oo xaaskiisa ilaashado oo caruurtiisa ilaashado. Maaha inuu la guryamo, ka daba wareego. Waxa weeye see weeye, ma fiicna inaad naagtaada la muranto, ma fiicna inaad wax isku qabataan. Waxa ka keenay iskama bixina, waxa ka keenay bay qabtaa gabadhaas, waxa ka keenay inay baxday qabtaa. May fahamta warkayga? Aniga mid baan hadda kuu sheegaya, aabo.
Haye.
Raadi gabadhii, raadi gabadhii, ugu tag gurigeedii, soo bari, jilbaha soo qabsa, gabadhii halkaa ku soo celi. Haddaad halkaa ku soo celin weydo, soo maaha?
Haa.
Haadhe.
Haa.
Kulayl maanta kuu bilowday, kulayl maanta kuu bilowday.
Haska soo nastaaba, iska daa.
Ha iska soo nastaad leedahay, soo maaha?
Haa.
Ha iska soo saadaad raalli ka tahay. Soco haddaba, orod bax, orod bax. Waayahay. Aawo Sumayo, Sumayo, awo biyahiisoo kulule. Wallaahi yaa wey, ha iska soo nasato, ha iska soo nasato. Bal waxa ka dambeeya aan aragno. Ciyaalkii adigaa wada jooge, maadaa hooyo u noqonaya, maadaa dheriga dabka u saaraya, maadaa caana siinaya, maadaa suuqa aadaya, maadaa wax u karinaya? Dhalinyarada sanadkan jirtaa ma fakeraan, ma fakeraan. Gabar bay iska soo guursanayaan, haddana waa ku furay bay leeyihiin, inta carruura ka dhalalaan. Adaa ka shallaayi doonadhe. Sumayo, kaana awow, awow, waa dhaxmoonaya. Biyo dabka ii saar kowdhe, biyo dabka ii saar, ii karkar, ii dhaqso, aan isku rogay. Hayadhe, ma cashayseen? Ma cashayseen? Xagee cashada ka hesheen? Ma aabaa idiin keenay?
Aabbaa noo dalbay.
Take away idiin dalbay? Ma take away bay ku joogi. Soco hadda, waa yahay. Orod, orod, orod. Waa bilaabatay take away kulaha yaa jikada gelaya.
Waxaan la yaabana meesha aan iska fadhiyo oo waxa weeye waxba aan la isku taagayn, sheeh bahalka aan lahayn, xaafadda xaafadii hore iyo maxaa. War Faisoy, Faiso.
Haa dumaash.
Kaale bal dumaashi.
Haa dumaash, see tahay?
Dumaashi, waa fiican, see tahay?
Alxamdulilah walaa, maxaa haysaa?
Maxay tahay hadda waxba la isku taagi maayo, soo tii shaaha iyo waxaa la isku keenkeeni jiray.
Maxaa ka sheekeynaysaa dumaash? Shaah iyo wax waxaa sheegaysaa.
Hadda ilaa hadda maanta saaga dhan meeshaan fadhiyay, waxa weeye soo tii shaah iyo waxa weeye quraac iyo wax la isku keenkeeni jiray.
Oo dhegeyso walaal macaan. Anigu guriga shaqaale kama ihi, kow dheh. Guriga aniga waa laigu soo guursaday, waa deganahay, walaalkaana shaqaale ma keenin. Aniga xataa cuntada hadda banaankaa laiga soo gadaa. Marka cuntada ma kariyaba.
Banaanka cuntada la iga soo gadaa?
Haa, wuu ii keenaa habeenkii, taga wey buu ii keenaa, subaxii isagaa quraacda ii keenaa, maba kariyaba anuu cunto.
Ama biyaha faantada ay cabtaa, maada qof weyn ahaynoo waxa weeye xaafadeedii joogto, cuntadeeda karsanayso, waxa weeye qofka u yimaado quraac siinaya iyo.
Gurigaygii aan ka imi ee layga soo guursaday laba shaqaalaa noo joogtay. Mid nadaafaday qaban jirtay, midna cuntaday noo karin jirtay. Anigu cunto la karinayo iyo kadeedkan iyo waxaan isdhex ordaya iyo kaala shaah ii keen iyo maxaa filinka igu bilowda. Walaal, shaah ma keeni karo. Haddaa shaah u baahan tahay, jikada gal, soo karso, soo shubo.
Oo hadda ma waxaasoo meelaha la furfuriisanaysaa?
Maxaa la furfuriisanaysaa? Maxaa ka wadaa?
Hadda bismillaahi raxmaan, war intaa Baashi oo iisha waxa weeye saako dhan fadhigaan fadhiyaa oo waxaan is leeyahay goor saada, waxaan is leeyahay goormeebay iisha soo kici doontaa oo shaah iyo quraac iyo wax kuu keenaysaa, waa niyadda ku hayee.
Hadda anoo socdo magaalada u socdo soo labistay baa ii yeedha. Ma waxaa macno darradaa baa iigu yeedha? Wax fiicanna igu yeedhaysaa umalaynaya.
Ma macna dara waxa weeye waa baahanaya, waxa weeye kaa quraac iyo shaah iyo wax isii, ma macna dara miya mise waxa weeye?
Waa macno darro. Gurigaa haddaa albaabkaa ka soo gashid, jikadaa tegaysaa, waa karsanaysaa cuntada, waa cunaysaa.
Oo maxaafadii dumaashaday baa anigu jikada ku raftaa maana
Ka iqabaa ka iqabaana cunto u karin. Aduu xaggee joogtaa?
oo kan ku qaba haddaadan cunto u karin, maxaa weeye see laguu galahayay?
Iiga sheekee. Anigu noloshaan la iisoo guursaday waxay tahay inaan nolol habiya galo, aan nasto. Anigu guri waxaan ka imi cuntada miiska la igu keeno. Anigu shaqaale gurigeena kama ihi walaal macaan, kama ihi gurigeena shaqaale.
War bal ilaa ibtilo,
Hayaay, cunto ii keen, shaah ii keen, maxaa kuu keenaa?
war bal ilaa mucjisadan oo kale kaalay ka sheekeey.
Hayaay, may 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 walaabo, caadi iska dhig, caadi iska dhig.
Oo hadda waxa weeye waxaa leedahay jikada gal.
Waa kuu furan tahay jikadu, soo karso, soo qaadoo keenso. Anigu anaa u baahan wixii keena koobka shaaha subaxii.
Adaaba u baahan.
Haa, aniga ninkaygu taga wey buu ii keenaa laftirkiisu hadduu keeno garif garif keena jikadu gelaya.
Hadduu soo ilaaweyna uu ii keeno.
Hadduu shaaha kuu keeno, kuu keeni waayo.
Haa, hadduu ii keeno waayo, cuntada jikadu galaya, uu soo karinaya, uu keenaya. Anugu intuu kursi igu fariistay, "Dumaashi, cunto ii keen." Xaggee cuntada kaaga keenaa macnaha? Anuma shaqaalaha gurigiina lasoo qoraad moodi, shaqaala laydiin soo qoraay moodi miya?
War sababta noloshaan ba'dayba waxa weeye dumaashi.
War khayr baa kuu rajeynaya, khayr badan, khayr badan.
Oo hadda waaba socotaaba.
Sheekuwa keenayba cunto ii keen ku lahaa, hayaay.
Waxaa maqli jiray kod ka guur oo qanjo u guur. Waryaa xaafadii hore waxbaa liiga keenaya, waxa weeye shaaha iyo cuntada anaa diidaya. Ka war, maxay tii jikada gal? Bismillaahi raxmaan. Oo walaalo iimuusa sheegini, waxa weeye cuntada banaanka ka soo gada, naagta cunta inay kariso waa diida, imuusa dhihin.
Oo maanta horta jikada maxaan kasoo doonay? Shalaaba galay shaqadee, maanta maxaan kasoo doonay? Naagta jiiftana maxay noo qabanaysaa? Anaa u tagaaya shug horta. Abaayo, kacno, hanoo jiifina maanta. Shaqadaadii waaye, gal maanta. Ani shalaa galay, maanta ma galaayey.
Waa maxay?
Waa shaqada dee guriga. Jikadan kac, gal, cuntana noo kari.
Maa marka aniga saas igu qaylinaysa, awoodda isku siiyey ama dhucul kugu filaani?
Maya, dhuculkugu fila an ma ku dhihin dhucul igu fila tahay. Ani waxa ku dhahay kac jikadan galle ku dhahay, ma ani waxa ku dhahay dhucul igu fila tahay.
Awas adigu maada geli jirin?
Hadaa geli jirayna maanta adaa jooga maha.
Ana haddaa jooga, ma inaa jikada galaa kugu imaado marka?
Haa, maxaa guriga awalba gurigaaga waa ka qabsan jirtee.
Haddaan ka qabsan jirin maxaa kaa galay?
Dee kana inaa ka qabatid waay.
Ma ka qabanay, baxaga kortaga yar haddaa jika gelisa gal.
Ma galaya, adaa maanta gelaysid.
Suuraha edab darrada lagaaga baday aniga ila soo kor istaag. Naa edab iyo akhlaaq yeelo. Jika ma gelayo, adaa gelaysid sidii yaray.
Haa, kac, waa kacaysaaye.
Baxna dhaaf. Dalaa tarabiya waaxid. Naag islaan ilmaheeda soo xortayna saa xariis ka soo raadinaysa iyo jika gal. Ha soco.
Naa, maxaa kugu dhacay?
Hooystii baa soo dishay.
Tee?
Sacdiyo.
Maxay kaa rabtay?
Hooy, maxaa dhahay? Jikada keliya galaa dheh, wax kale ma dhihinin.
Haye.
Hooy, waxaas in lagu dila xaq miyaa? Ani waxaa dhahay shalaa galay, maanta keliya galaa dheh, maanta galaa dheh, maantada Haa.
Dil ah? Ma jikada gal bay kugu dishay?
Jikada gal bas ay igu dishay.
Aamus, way dhammaanaysaa. Naayaa Sacdiyo, naayaa Sacdiyo, kaal fariiso. Aduu gabadha kaa wey masixi qaldan baad oola hadashay.
Hooy, ilama hadlin, maxaa dhahay jikada gal bas lee dhehe, wax kale ma dhihinin. Ani Haa, Wax kale ma dhihinin.
Jikada gal keliya may kugu dishay, wax kale?
Kaali jikada soo gal bas lee dhehe.
Hooyo.
Maxaad ku dishay gabadha yartaa? Jikada gal maandhay maceeb baa?
Hooyo, markaad cunta yarta inta aniga ii imaata leedahay jikada gal, adigu ma tiraahda hooyo. Midda kaleeto cunta yartaa hooyo, marka aniga si qaldan iila hadlayso, maanan qof weyn ahayn.
Oo hadday ku jiro jikada gal ma qalad baa? Maanta jika ma geli jidh?
Waa qalad. Si qaab daran.
Kanna waad ka geli jidha, kee ah hadda ka timida jika waa ka geli jidhay. Ma gurigaaga hooyadaa jikadiisa ceeb kugu ah?
Hooyo, ma isku ogeedeen cunta iyaduna ergaas ay isticmaasheen? Kaasna waad ka gali jirta, kana waa ka gali jirta. Maxaa midda kale haddaanba imid oo weliba martinimo haddaanba guriga imaadee.
Oo ma Guriga hooyadaa marti ka tahay?
Gorme? Martiga haddaa imaado hooyo, ina hore jika ka gal, cunta yarta xitaa intay igu soo boodo tira naa jika gal, soo dabdarra maahan hooyo.
Waxaa kaa dhadhamahaya hadal ah martibaana.
Hooyo, haddaan imaado aniga ma aniga haddaan imaado hadalka haddaa qalloocsan wuu qalloocsamaya hooyo, laakiin aniga gurigan haddeeraan imid.
Marti baa tahay soo ma?
Haddeer haddaan imidna xitaa cunug adigu haddaad ii imaata xitaa macna ahaan lahayd cunug yar ordayso weliba si xushmad darra bilaa tarbiya ila hadasho.
Gabadha soo gabadhi kaa yaree reerka yaraantiisa ahayd maa?
Hadday reerka yaraantiisa tahay, marka ma dadka xushmad darra may ula hadlaysa hooyo? Hooyo, suurahaad ka badisay soo
Oo jikada maya, gal bay ku tiri jikade, jikada gal.
Hooyo, gal imayso, Ayadaaba gacan ila soo aaday xitaa.
Fiiri, aniga Sacdiya dhegeyso. Dhegeyso, gabadhu iyaduna waqti ha gasho, adiguna waqti gal. Wax macnaha ay soo kala kordhinayso ma lahan. Ilmahana ha ku deganin oo ilmahana ha iga dharbaaxi.
Hooyo, hooyo, suuraha iyo kibirka aad ayada suuranaysid, kuwaygii aan meesha cidlada uga soo tago way u baahnaayeen yaa.
Kuwaagi maanaa kaa soo dhex saara, soo ninkaama soo saarin.
Hadduu iga soo dhex saaray ayayaa tahay inta halkan keentay maa suuraysa ayagana?
Ma suuraysid?
Haa.
Allah Allah.
Maanta midda asaa u suuraynaysa.
Aniga ayeeyo inaan ahay ma diidan, booska ayeeyanimana aniga ilmahagu igama waayahaya, laakiin meesha waxaa yaalla Fiiri, aniga haydhihin ereygaas.
Kaa waayahaya.
Meesha waxaa yaalla ninku ilmihiisa ma rabaa ama wax ma taranaya? Horta bal kulaylka ilmaha hooyo la-aanta ay leeyihiin ha arko, dul qaado, awlaadaaduna aday kuu koraysaa.
Hooyo.
Ma waxaad ilmahayga ku dhirbaaxaysaa, ku dilaysaa nacayb? Miyaad gabadheeda xunta hadda ku dhirbaax?
Nacay maxaa keenay meesha hooyo?
Maxaa dhirbaax? Maxay tahay sida kuwayga waa raba, ma kuwaagaanu kaa dhex saaray, ninkaaga kaa soo dhex saaray?
Hooyo, ilmahan edab iyo qofka ka weyn inay xushmeeyaan bar horta cunugtan yarta ah.
Inta u samee. Marka aniga inta soo socota indhaha faraha iga gelinayso, ma ilmo ka yar baa ahaa aniga.
Adiga adigu laftirkaaga Waa gabar kaa yare, si wanaagsan wax ugu sheeg, si fiican ula hadal.
Walaashaa kaa weyn, xushmad ma tiraahdo.
Maanta gacalis hadduu kulayl kaa soo karhaya ah, ilmahaygii baan kasoo tagana, ilmahaaga anigu kaama soo saarina, ninku asagaa kaa soo saaray. Asagaa indhihiisa wax kugu tusay.
Haddaba yahay, Ilmahayga waa soo
Asagaa ku tusay inuu ku nacay. Aniga nin bili aadan ilmuu dhalayna maandhay ma korin karo, adinkaa idin soo koriya, silc iyo rafaad iyo dhib.
Haddaba yahay, gurigan saan rabaa ugu noolaada aniga, yaan jiko galiya la igu qaylinin.
Oo saa rabtid
Kuwayga waa cidlo uga soo tegay.
Shaqadaada qabso. Yab mana yar